Ninkan dharcadka hadduu istaag ku dhaho, yah, fadhi ugu dar. Hadduu fadhiiso ku dhahna, jiif ugu dar.
Askartan oo inta joogaan, dhar cadka iyo askarta labadaas aa dhibaato weyn nooga hayaan.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay wajahayaan culeys oo ay wajahayaan dhallinyarta ku shaqaysata mooto labalugaaleyda ama sida loo yaqaano mootofecom, kuwaas oo ay cabasho xooggan ay ka qabaan ciidamada ammaanka, khaasatan ciidamada dharcadka. Haddaba waa kuwan ayagoo la hadlay warbaahinta Cusub TV.
Maanta waxaa balaanbaxaya feekoley. Feekoley waxaa leeyahay oo dulmi iyo dara u balaanbaxoosiin. Kullu finni cidda geel waxaa maqli jirta niga waxaa la maqli hore, waxaa loo dhahay waxii kaa yaabi wax kaloo kaasii yaabiya arkay. Ebel anagoo bajaali ahna laga yaabanaay, hadda feekonley oo naga sii darnaa magaalada soo gashabo. Maalin walba isgooskaa martid, ama feekon leetaalo ama bajaaj leetaalo. Mideeda kale iyaka canshuur lagama qaado horta, oo canshuur ma lahan, laakiin waxaa warqadan CAD da iyo waxaas leela weydiiyaa. Dhibka ugu badan ee magaalada iyaga waa balaayo inta waxaa kiniin isku soo daldalaya hal mar foor iyo kuku ordaya soo galaya magaalada. Mid jabay iyo mid jiiseen ummad dhanka kala dhigeen horta. Waxaa leeyahay feekooley dulmiya oo balaanbaxoosiin, haddaa maskax degan magaaladan ku mari karin, qayle iyo buuq hal xaba oo taraa malaha. Neow baasha guriga dhig, wixii kaloo kuu cunamaayo wado. War neow iyakaas dhibaateeyaan. Canshuur yaa ka qaado? Minshiibi ma canshuur ka qaado? Haa, dowladda waa badan tahay. Ada haddii waxa yaa iska dhigi karin minishiibi maanta oo taraa oo hortaagan sida mootada loo hortaagan yahay, cid u hortaagan mala iyaga oo canshuur ka qaada. Laakiin wixii laaluusha iyo wixii la weydiiyaa iyakaa iska diidi karaan oo dhigi karaan waxaa dhiibayna malaha waa dhigi karaan. Laakiin adi inaa wax la garatid nin oo jidkuu soo istaagay oo wax siisan haddana jid soo istaagay kheyr waxaa layga qaadooya, sharaf dhicay dowladdu tahay. Cid wax ka qaada ma lahan, dulmi caday iskaaga dhiibaan. Racadda haddaad tusido warqadda CAD da ama liisikaada la soo baxay, wax kale oo ku weydiiye makusiiyaa daraa ninka ama ku dilaa, xoog ma kugu leeyahay, wax makusiiyaa dhigi kartaa. Laakiin inaa dhahdo waa canshuuraa liiga qaado asaan liiga, cid canshuur ka qaada ma lahan. Minishiibi canshuur kama qaado, booliis canshuur weydiisa ma jiro. Waxa ugu yaroo la weydiiye waa warqadda iyo liisika bis. Sheeg sheeganaa maa horta ninkan dharcadka hadduu istaag ku dhaho, yah, fadhi ugu dar. Hadduu fadhiiso ku dhahna, jiif ugu dar. Sababtoo ah markaas wuxuu kugu sameeyaa. Laakiin nin oo xali isaaki dhan meel taagnaay oo la dhahay dadkan amnigooda sog kabarqab oo dhafar iyo wax walba isku darsan yahay, istaag hadduu ku dhaha barta istaagis dhaha ka orodid ka waran, ninkaas naxariis maa ka sugay? Aad istaag haddii lagu dhaha fadhiiso, fadhi haddii lagu dhaha jiif ugu dar ninkan kana taga bacdi. Waa mahadsantihiin.
Ini oo jigboonta kasta ani maraayo furaa ligaaga qaadayo, sababta oo maxay tahay meeshaasna lacagaa liga rabaa $1, $2, waxay adiga geli kartid waa gelinay, haddaa gelini meeshaasaa joogaya. Micnaha baasha ani kiraa ku wadaa, $8 ku wadaa, hooyo lacagay iga rabtaa, waa fahantay waa malaynaa. Baashaana miskili kiraa ku wadaa $8, haddaa $7 ama $8 lagu wadaa, maamadana lacagay iga rabtaa, anina lacagaa rabaa. Marka misbixinays askartan oo inta joogaan, dhar cadka iyo askarta labadaas aa dhibaato weyn nooga hayaan. Canshuur baadaa naga qaadaan, siiba dhar cadka u badi, adi siiba dhar cadka u badi. Aniga waxaa i dhibi dhar cadka waaye. Aa mootada xagga laga mootada xagga dhigaa lidhaha, adina xagga fadhiisaa lidhaha. Anina marka ma maxaa i qabanayo inay ciidan qorto ama inay dhar cad, maxaa igu kalfay asaa igu kalfi moo nin rag la ceeliyaay. Aniga dhar cadkaa naga dhaafaan wadyaalka oo iyaga noo joogaan, siiba galabtii oo badin galabti. Anaga galabtii waa shaqaysanaa, iyagana galabtii waa shaqadooda. Marka furaha haddaa ligaaga qaaday 11 saac liisoo dayay, labadan yaa dhib qabo, anaa dhib qabo. Baashaani kiraa ku wadaa, ah maamada lacagay yartaa, an lacagaa rabaa, dhar gashtaa rabaa, ah.
Soo markay dharcadka idin qabtaan, micnaha eedhikaarka maxaa u tusweysa?
Dhikaarka haa waa leenahay, leysin waa leenahay, warqadda waa leenahay anaga. Waata warqadiina, mootada waa inoo sharciyeysan tahay, leysin waa wadanaa, warqad waa wadanaa, wax walba waa wadanaa. Mootadiina waa inoo sharciyeysan tahay. Meel maxaa aniga maxaa ka codsanaynaa meel walba inay marno, xorriyadeennana qaadano aa rabnaa. Xasan Sheekhow, anaga Soomaali haddaanaan dhibaa ku jirnaa, dhibaato weynaa ku jirnaa. Subaxdii ilaa iyo 11-ka sac ma ka shaqaysan karno, waa fahantay waa malaynaa. Baashaana $7 ama $8 ku wadnaa adi. Haa, yoomihii $10 ama $12 ka helnaa, shidaalkeena, biilkeena, waxaasaa ku dhacsanaa. Marka dhibaato weynaa noogu haya Xasan Sheekhow, marka dhibaatada inay ka baxnaa rabnaa insha Allah.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Ay taliyo.
Waa mahadsan tahay walaalkay. Horta dhalinyaro haddii ay mar shaqo soo aas-aasato oo macnaha yani xaafad joog oo kale, haddii ay ka baxaan oo kale shaqo weyn aasanayaan oo kale, feekonta hadda waxaa waa riskigeeda maadaama uu iska badan yahay.
Dhalinyaro badanoo waxaa jirta oo yani feekoonta le shaqo wax kaloo shaqo kale ayna haysanin oo waalidkoodana yani raalli ka ahayn, macna maanta inay dalka u halgamaan ama askar noqdaan oo kale yani raalli ka ahaynaa jiraan. Marka dhallinyaradeena Soomaaliyeed aniga inoo shaqeeyaan, ciidankeena dowladda Federaalka Soomaaliya aniga inoo shaqeeyaan mar walbo, dadaalkeena magaalada Muqdisho ay u taagan yihiin. Marka aniga oo shaqaysan lahayn oo magaalada maanta yani aan wax walba aan haysanayn, aa waalidkeenana lacagna si aan dhahoon aan iska shaqaysanayn, haddii yani dhibaato badan ay noogu qabanayaan ama kale haddii ay yani shaqooyinkeena ay ku xun yihiin, horta gooni waaye. Maanta waa dareemi karaan nolosha lagu nool yahay, dhallinyaradan dhibaatada haysata way u jeedaan. Ciidankeena Soomaaliya aniga waxaan ka codsan lahaa, aa u sheegi lahaa kolley inay dhibaatada hadda ay nagu hayaan ay naga dhaafaan. Aniga mootofey kolley haddii aan nahay magaaladan aan ka biriisaynaa, baashaan aan ku shaqaysanaa, Allah nagu ammaansado. Marka dhalinyarada ha laga leexda aaminsanahay. Kolley waxaa waaye qaar xunna waa ku jiraan, qaar fiicanna waa ku jiraan. Qaar ka fiican iyo qaar ka xumaa haddii laysku daro wareer wareeray keenaysaa. Marka aniga waxaan dhihi lahay asxaabta ciidanka Soomaaliya meel walba ay joogaan, gobolka Banaadir meel walba ay ku sugan yihiin, feekolley kii xun falka oo galo hore laga soo qabto, 991 ha laga waco, laamaha amniga meelahay ka dhow yihiin oo kale waa jiraan, ha laga waco. Laakiin dhalinyarada kale oo si dartiis Ilaahay dartiis kaga shaqaysanayo kale, haddii waqti xaadirkaas rafaad iyo dhibaato ay silac yani laamiga furaa ka qaadanayaan, habeenka 2 sac ma shaqay kartiin inay leeyihiin inta badan. Marka waxaan ka codsan lahayn ciidankeena Federaalka Soomaaliya inay naga leexdaan oo Alla dartiis naga leexdaan, oo magaalkan meel walba waa naga xiran yahay oo waddooyinka ay noo furaan oo meel walbana yacni inaan mari karno. Aniga sanadkii cashuur noogala qaataa fecon, sanadka cashuura laga qaadaa. Sanad hadee dhamaado warqadda haddee ay jarato waxaa laleeyahay warqaddii aaway, ma wadatin, warqadaada ma dhacday, haa aye, warqadaada soo cusbeynaysiina dhahayaan. Marka wax walba waa u taagannahay, sharciga waa u taagannahay. Marka waxaan ka codsan lahayn saaxiibada Soomaaliya kuley walaalaheena dhar cadka inay naga leexdaana jeclaan lahayn. Haddii aanaa feekolnay dhammaan inta Soomaaliya joogtana waxaan leeyahay horumar wanaagsan.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Aad iyo aadaan islaamaya.
Feekolneyda dhibaato xoogan ay qabaan markii runtii laga hadla, ma fahmno. Ciidankan kuwa sirdoonka qaranka ee NISA isku jiraan nabasuud. Markaan nimankan 24 saac baadagtan laga qaadayo oo in haween iyo maalin laga shaqo, war haddee run qabaan in duuradii ilaa iyo 4 saac in jigboontada ay dhigtaan, waxaa u diida in haween xilliga galab, xilliga hooyaadka in jigboontada ay dhigtaan oo dadkii oo baad iyo waxay ka qaadaan. Ani taas waxaan u arkaynaa culays weyn. Tan ugu horeysa maanta ee ahayd lambar 4 ka dhacday waa loo jeeday. Feekonley dhan waxay qabsadeen mudaaharaad. Magaaladii saxmad xooganaa ka jirtay, jaam meel jaan cag ikaan ka leeyahay. Anaa hadda kula hadlaayo, wallaahi mootada kirar aan ku wadaa $15 leeraas. 3 saac iyo 10 daqiiqa saa u gali, 6 saac iyo 25 daqiiqa ka soo bax jaamka anoo mar madax meel la aadina, meel kas waa xirnay. Waa jirtaa jigboontada meelaha qaldan la dhigayo, qofkii magaalada galayo waa in markii la baaro, waa taas muhiimadda waay. Laakiin qof soo baxaya in jigboontada laga baarato mid taas waa qaldanta, caalamka ma la isticmaalo. In waxyaalaha cusub hadda Muqdisho lagu arkaya ayaa ka mid tahay jigboontada qofka baxaya magaalada ka baxaya in jigboontada la dhigto. Qofkan hadduu inta ka baxo oo inta baad lagu soo qaatay, jigboonta kale baad lagu qaadana, taas war ma lah. Madaxweynaha waxaan fariina u diraynaa bulshada magaaladooda joogaan iyagoo tahriib iyo waxba ay aadin magaalada si nabad ugu shaqays waayeen. Madaxweyne waxaan ku leenahay midaas su'aalahaas sida deg deg inaa ugu soo jawaabtay alaaroa. Walaa bajaaj ha noqdo, waxba qof walba oo gawaari wada ha noqdo. Su'aalahaas hadda dharcadka hadda dharcadkan hadda ujeedin, haddii feekonta ku keentahay bajaaj waa lagu keenaa, qasab waay. Hadda saacadaan kula hadlaa jigwaanti ayaa feel xooya lagu jiraa, waa la isku gaara ilaa bacd almaqrib waa la isku gaara, taasoo war lahayn.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay.
Adaa mudan.
Xuseen Maxamed, Cusub TV, magaalada Muqdisho.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.